Banaanka socda walaalayaal, banaanka caafimaad anii ku jira, guriga isku xirina kusoo baxa.
Qofkan kale.
Inta aan duruuftiyo dantu kaakawani.
Bismillaahi raxmaani raxiim.
Give me the last chance, hayla iman. War maqal ma jira, hayla iman.
بس بس والله بس والله.
Su-aasha kuweydiina waxay ku leedahay, haddaa lacala nin guursada, maxaa kula xulan leed?
Waxaan xulan lahaa quruxu wax ma tarta, nig xunoo tabar yar haddaan guursado la dili, muxuu ii tari? Ninka hadda iqaboo kale sanyara'aan golaa la dhahaa, xoog leh.
Oo cadaa.
Walaba isku habboon gayaankan ishelay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta meel walba adduunka ka joogtaan, soo dhawaada. Waxaan ila hadlayaa walaalkiin Khaliiso, mar kale muuqaal cusub. Intaan muuqaal gudaha u gelin, waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinaya dhammaan asxaabta mar walba muuqaalka like saarta, pagekana soo follow gareysa, YouTube-keenana subscribe saarta, comment aad iyo aad u qurux badan kasoo bixisa. Kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal kale. Muuqaalkeena sida wada ogtiin wuxuu ku saabsan yahay yaab iyo qosol, qaybta 67aad. 67aad marooga. Haddaad la socotay waa la socota, haddaadan la soconina dee muuqaal yaab iyo qosol aan soo gelinaa, soo daawo, adaa yaabi doona. 2023, 2022, 2024 abaay. Bal muuqaalkeena ugu horeeya isla arki doona. Muuqaalka like saar, asxaabteeda YouTube-keena subscribe saar. Ilaahay ka cabsado walaalayaalow. Meeshaan idinka waxaan igu ahay muuqaalka ugu horeeyay ayaan isla arki doonaa.
Inta aan duruuftiyo dantu kaakawani.
Joog joog, duruuftaada iyo dantaada inta la gaarin ka hor adaaba horta kaa shakisannahay. Anaga ma diidani gabar gar way yeelan kartaa, dee uumasta Ilaahay kama soo horjeedno, laakiin maalmahan dambe waa la kala saar la-yahay. Waxaan naag miya mise nin? Waa la kala saar la-yahay. Kala shakiy ah, waa la kala shakiy. Sababta loo kala shakiyin wax kale ma aha, aniga qofkan hadduu gar leeyahay uumasta Ilaahay waaye, laakiinse baaris dheer u baahan tahay macna. Ilan meeqa aragnay oo Xaliima oo malaynayn, markii dambe Faarax ay nagu noqdeen. Anaga marka dadka inaan u digno waayo, walaal waa kaa shakisana, adina dan iyo wax kale kaa lusaa ka hor.
Daalkiyo isdhiibkiyo waxba dabaaca kuma laha.
Handee kusha wejigan waa ka shakiyey, wejigan waa la kala shakiyey, wejigan aniga weji aan dhihi kara maa Xaliim ma si qof romantic ula qaadinayo walaalahay. Xataa alamiina garka iska jar si lagu aamino. Walaalahay, hadduu muuqaalka kusoo gaaro, anaaba ka warhaa inuu kusoo gaaraye. Waxaa ku leeyahay walaal, iscadeey, caadi usoo hadal, codkaaga xataa waa dareema, codnin iyo codnaan kala dareemi karaa. Aniga horaa noola gaaday, mar kale noola gaaday marna. Walaal, iscadeey, muuqaalkan intuu kusoo gaaro asxaabteeda muuqaalkan ula garay, u share gareeya. Anaga kuma dambaabi karno, laakiin waa kaa shaki, ceeb maaha. Okay, bal muuqaalkeena xiga ayaan arki doonaa.
Give me the last chance, hayla iman. War maqal ma jira, hayla iman. Kan waa walaashay, hayla iman. Kaa dhaadhicina, hayla iman. Kale ma dhacayso.
Horta niyow, muuqaalkani in badan la iisoo diray, in badan. Marka dadka iisoo dirayo, qofkani horta waa qof naga weyn, maamo waaye. Laga yaaba waxaan duruufta inay u geysatay inay maskaxdeeda joogina laga yaabaa. Marka waxyaabo badanaa la isku dhufsadaa, ma fahanteen? Marka qosolka ma sameyn karno, laakiin waa wax lala yaabo. Okay, maamadan waxaa leeyahay kulley ayadaba duruufaasaan yeeshay. Waxaa leeyahay familkoodii ama dadkoodii muuqaalkan ha loo share gareeyo. Waxaan waa laga bedeli karaa qofkan maskaxdiisa, waxbaa buuq baa isku dhici kara, waxbaa jiri kara. Walaalayaal, ma isku soo diraysiin? In badan anaga xishoodo wallahi. Muuqaalka mar hore soo diray, xariifka kasoo duubayna wallahi wax fiican ma sameynin, saaxiib macaan, wax fiican ma sameynin. Qoftaani inaad soo qarxisa ma ahayn anaga, laakiin sababtaan usoo qaadinay wax kale ma ahan. Dadka muuqaalkan kasoo duubay iyo dadka yacni fikradaha khaldan ka aaminsan aan rabna inaan ka dhaadhicino in qoftan inaysan qof yani maskaxdeeda joogina laga yaaba, qof bini aadan waayo, buuqa ku furmi karo. Marka dadyo qaarkood waa laga fili karaa, laakiin maamadan waxaa leeyahay Ilaaha caafiyo, usoo duceeya. Okay, bal muuqaalkeena xiga ayaan arki doonaa.
Banaanka socda walaalayaal, banaanka caafimaad anii ku jira, guriga isku xirina kusoo baxa. Markii banaanka joogtid meel kastaa fiirin kartaa.
Banaanka markaa joogo meel kastaa fiirin karaa miya? Waraa cilmaa naga maqan, waraa cilmaa naga maqan.
Banaanka marka la joogo wax kasta la fiirin karaa, caafimaadna waa ku jiraa. Qoftan waxa laga barto.
Iyo wax kasta uu Ilaahay dhulka kusoo bixiyo caafimaad uu kuu keenaa, fikirna kaa bate kistoo yar waa islaafaysiin.
Waa islaafaysiin. Yani fikirkaa kaa batay yani waa stresska kaa baaba'aya ka wadaa. Anaan ifisraay, okay. Aniga hadda af Ingiriis lacala barano sidaan luqada yani ajaanibta ku naqan lahayn leh af Soomaaligan wax kale ma aha, okay. Qoftan waxay ku dhahday banaanka caafimaadka ku jira, macnaha hadda soo baxdid yani fikirkii, stresskii iyo wax dhanaa kaa baaba'ay. Haye, ku soco.
Waa fiican yahay banaanka ku nafisa iyo caafimaadkiina ka soo qaada iyo Ilaahayaana caafiyo. Hasha, bye.
Hashe iyo baya weligeed masraacin bay, haddana masraaci doonto, laakiin adaa israacinaya makaa yeelayna, okay. Darada waxaa noo sheegtay qoftan haddaa xasuusateen muuqaal oo mar aan kasoo sameeyey oo dhehaysa aniga 2 iyo 9 jira ay dhahday.
Ani maxaa jira 2 iyo 9.
Af Soomaaligeeda inaba caadi maahan, laakiin af Soomaaliga Ilaahay kaa tuusi walaale, may tan mala noolaan karo wallah.
Banaanka socda walaalayaal, banaanka caafimaad anii ku jira, guriga isku xirina kusoo baxa.
Iyada macnaha caadi ahaan way saxan tahay, laakiin afkii Soomaaliga ku dhiban tahay maahane wax kale ma jira, xaalad kale ma haysato gabadhan. Ayada waxay is leedahay bulshadan kugu xiran bal wax fiican gaarsiiyi. Waxay leedahay gurigaa isku xirina, banaanka usoo baxa si mataqaanaa aad u nafistaan, stresska naga baabao, caafimaada ku jiro dhulkan Ilaahay wax kasoo bixiy caafimaad halaas. Anigana macnaha waxaa u fahmoonaa khalad kale.
Kistoo yar waa islaafaysiin. Waa fiican yahay banaanka ku nafisa iyo caafimaadkiina ka soo qaada.
Say wallaahi aa ku dhahay waa la sheekeysanaya, haddaa dhahdeed qadka kaa bixinaya macnaha. War iyada xumaan kama aha wallahi, wax sheegis le ka tahay kow dhaha, faraha ka qaada, aska daldalanta dhegeys, intaa fahanteen dhegeys, intaan fahmin anaan soo sheegi doonaa. Muuqaalka xiga ayaan isla arki doonaa.
Walaba isku habboon gayaankan ishelay, jacayl bay hirgasheen lamaan huwano, hambaliyo heesna way.
Sax waay, maxaa ka fiirinay? Run waay, guurka oo runta in lasku sheegaa fiican. Ani waa ogahay runta waa idin dhibi doontaa. Xalimooyinka qaarkoodii markay arkaan way cararaan, ha cararina, aroos waaye, labadanna been ma sheegin, way isku haboon yihiin, waa la iskugu talgalay. Maalinta aad khamiisaa loo wataa, xijaab fiicana la wataa, intee laga helaa, intee laga helaa waryaada?
Hambaliyo heesna way mutaysteen utuma heelada irwada dhaan.
War midda kale waa waalid walbo yani gabadhiisa waxay la rabi lahayd waa macnaa mis beenaan sheegay. Idinkan hotel iyo intaasoo garaam dahabaa rabaa iyo fanaankaasaa lagu wacay, waxaasoo dhan waa qalad. Runtuna waa diidaysa idinka carar ha carinina walaalayaalo, arooska camal dhigta. Weliba xataa baabuurka iyo guri laga soo baxaayo yacni waqti xoogaa udhexeyso, hataa guri albaabkiisa baabuurka dee horka galaan baasha xiise ma yeelanayso, in lagaa dheereeyo waa dadkan safar ay galaan fiiri.
Walaba isku habboon gayaankan ishelay, jacayl bay hirgasheen lamaan huwano.
Sacbiye idinka runta haddii soo bandhig inaad sacbisiin waa khasbantihiin. Arooskan oo kalena qofkii helan wallahi aroosyada oo inta badan aan leys furin waa macnaa, taas waa la hubaa. Aroosyadan waa aroosyada keliya oo hirgala oo waara, hadda si kale kugu sheego, oo waqti yacni isku duqoobaan waay macnaha aroosyadan, sababtoo ah waa barakeysan yahay, buuq ma jiro, ciyaar ma jirto, hiblaayo isdagaasha ma jiro, waxyaabo badan oo ka dhici lahaa aroosyada waaweynka hotelada kama dhacayo. Wallahi bila aroosyada fiican oo kamid yahay, kaftan ma ahan. Xaliimo walbana dee waalidiinteeda waxay la rabto waaye. Marka inaa carartiin rabtiin waa ogahay, joog oraali ahaada, okay. Waxaan dahabkani balaayada ku xiriirsan iska dhaafa. Muuqaalka xiga ayaan isla arki doonaa.
Su-aasha ku weydiina waxay ku leedahay haddaa lacala nin guursada maxaa kula xulan leed?
Waxaan xulan lahaa quruxu wax ma tarta, nig xunoo tabar yar haddaan guursado la dili muxuu ii tari? Ninka hadda i qaboo kale sanyar aan golaa la dhahaa, xoog leh, weligiis nin dhulka ma dhigin. Waxaa sanyar aan golaa la yidhaaha, nimanka waa fira gish gish dhish.
Waa ka sheekeeya dooqleyli marwaya. Marka maamadan ani waxaa is leeyahay ama iyad yani dadka gadareysataayo oo markii lasoo weerarin yani qof difaacay u baahan tahay mugta qofka markaa gadareysatid haddaadan wax isku hubin yani ma iska celin kartid. Marka maamadan waxay isku hubtaa oo maleynaa Xasan Yar oo gale.
Dagaalamaa kaala arag, waa nin xoog leh. Qurux wax ma tarta nin xunoo bar yaroo oo la dila muxuu tari? Ninku hadduu raba yuu qurxanaanin. Maanta hadduu nin ku maago waa inuu dili kara, dhag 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 dhag, waa inuu
Nin yaro oo deeqo camal oo caata ayaa rabo, nin xoog badanna la rabaa. Markay qoftan wax ay soo gardareysato oo isku dardara, Ilaaha kugu dhaarshi kawar waxaas. Marka adigana dooqaaga hoos kusoo qorban aragne.
Dhag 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 dhag, waa inuu siiya.
Waa inuu dili karaa.
Waa inuu dili karaa, sax, waa saxan tahay. Waa in lagaa celin karaa. Maama, waa runtaada, waa nin xoog badan, waa loo baahan yahay. Ana xataa inaan gymka la igu baaqday. Dhib ma laha, wax walba waa arkaynaa. War aniga ayaa baranay. Haddii intaad soo gaarteen, aad iyo aad umahadsantiin daawasho muuqaalka aad daawateen. YouTube-keena subscribe saara, like saara. Aad iyo aad umahadsantiin. Muuqaalka xiga insha Allah intaan kulmi doona. Anigoo deeqdiisa waxaan iga tagaya sidaas iyo nabadgelyo.
Dhirta ma ugaarsado mana raadsado marasta marasta.